Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiye kulan gaar ah oo golaha wasiirada maamulkaasi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Shirkan maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay arrimo ay ugu muhiimsanaayeen qabsoomidda gogosha nabadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u fidiyey dhammaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyo sidoo kale arrimo la xiriira sharci uhelidda arrimaha dhulka iyo qodobo kale. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Ad arkayseen kulanka maanta wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iskugu yeeray golaha wasiirada. Wuxuuna ku saabsanaa inuu madaxweynuhu warbixin ka siiyo safarkii shaqe ee uu ku tegey gobolka Gedo golaha iyo xaaladda guud amni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ka warramay gogol ay dowlad goboleedka Jubbaland ku baaqday inay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka si looga tashado aayaha qarannimada Soomaaliya, si loo horumariyo ammaanka, si laisu kaashado iyo si looga wada hadlo hadday khilaafyada jira gacmo geli jireed hoos baa loo dhaqaalayay in soomaalinimo wax loo wada qabsado. Ugu dambeyntiina kulanka waa la isku waafaqay, waxaana ka soo baxay in guddiyo, guddi soo dhoweyneyd iyo guddiyada ajandaha iyo habsami socodka shirka la magacaabo. Waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si deg deg ah, hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha, hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahayba inay dowladda gacanteeda kusoo wareegto dhulka, xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland lagu maamuli doono. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubbaland ay wasaarad walba soo samayso xeerkii hoosaadka ay wasaaradda ku dhaqmi lahayd, golaha la horkeena, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in madaxweynaha uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii gobolka Gedo uu ku tegey, isagoona sheegay in ay markaasi golaha wasiirada si weyn usoo dhoweeyeen booqashadii madaxweynaha Jubbaland uu ku tegey gobolka Gedo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada.